Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo u mahadceliyey ciidankii sugayey ammaanka magaalada Muqdisho muddadii ay socotay munaasabad loogu dabaaldegayey xuska sanad gurada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Axmed Yuusuf Suleybaan ayaa Muqdisho warbixintan nooga soo diray.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeyo Guuto Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta ku beegan tahay markii la aas-aasay, iyadoona laga joogo 57 sano. Taliyaha ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka, isagoona sheegay in ciidanka booliska Soomaaliyeed ay yihiin hooyada ciidamada Soomaaliyeed. Dhanka kale, taliyaha ayaa aada ugu mahad celiyey ummadda Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay sugidda amniga, maadaama maanta wadooyinka magaalada Muqdisho guud ahaanba ay xirnaayeen.
Waxaan shaki ku jirin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed madaxdii aas-aastay ama soo hogaamisay ciidankuba inay leeyihiin xusuus gaar ah. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, bacdamaa saraakiisha lagu aasaasay xoogga dalka Soomaaliyeed ay booliiska ahaayeen ciidankii ugu horreeyey oo qaranka u lahaa ciidanka booliiska, kana yimid qeybihii ugu weyneyd ciidanka booliiska Soomaaliyeed 1960kii, si fiican ula shaqeeyey una dulqaatay waqti xoogaaya oo ay jidadku xiraayeen si loo sugo amnigooda iyo amniga dabaaldegaas weyn ee maalintaas aan karaameynayno. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad uga mahadnaqaynaa shacabka Soomaaliyeed sida ay hadda ugu soo jeedaan uguna guntadeen inay garab istaagaan ciidamadooda qaranka, ha noqdaan xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska, nabad sugidda, asluubta iyo bulshada Soomaaliyeed oo maanta u bislaatay in ay amnigooda iyagu wax ka ilaashadaan. Haddii 200,000 oo ciidana la keeno, waxaa ka muhiimsan shacabku in ay la shaqeeyaan ciidamada, taasaana qiimo leh. Maanta waxaan aad iyo aad ammaan ballaaran ugu soo jeedinaynaa, runtiina farxaddaas nala qaybsaday shacbiga Soomaaliyeed oo muujiyey dulqaad iyo wanaag fara badan iyo wada shaqayn ay ciidanka la sameeyeen. Ciidanka dhammaan ka shaqeeya amniga caasimadda ayagana waxaan usoo jeedinaynaa ammaan aada u ballaaran. Waxaanan leenahay shacabka iyo ciidanku haddii saas u wada taagan yihiin, cadowgu meeluu ka baxa ma lahan. Waana mahadsantihiin. Waxaan hambalyo labaad mar labaad usoo jeedinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalintiisan taariikhi ah, ayaga iyo xaasaskooda iyo geesiyaashii dhintay oo aanan ilaawi karin. Waa mahadsantihiin.
Axmed Yuusuf Suleybaan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.